Bismillaahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan. Warka subaxnimo ee Raadiyaha Kulmiye waxaa ugu dooroon: Dowladda Soomaaliya oo sheegtay duqeyn ka dhacday gobolka Jubbada Dhexe in lagu dilay mid ka mid ahaa aas-aasayaashii Al-Shabaab. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay duqayntii lagu dilay sargaal ka mid ahaa Al-Shabaab uu ahaa mid ay uga aargoosanayeen weerarkii dhowaan lagu dilay taliyihii qaybta booliiska gobolka Banaadir. Faahfaahino dheeraad oo ka soo baxaya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka iyo Al-Shabaab oo ku dagaalamay bariga gobolka Hiiraan. Qaramada Midoobay oo mar kale sheegtay in Soomaaliya ay weli wajahaysa khatar macluul ah. Maamulka degmada Balcad oo odayaasha dhaqanka iyo shacabka deegaankaas ugu baaqay inay qayb ka qaataan abaabulka dagaal ee ka dhanka ah Al-Shabaab. Dunida inteeda kale waxaa ugu waaweyn: tirada dadkii ku dhintay dabaylaha ku dhuftay gobolka Florida oo sii korortay, iyo dowladda Faransiiska oo lagu eedeeyey hagardaacinta dagaalka ka dhanka ah Ukraine.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, waa subaxnimo Isniina, taariikhduna waxay ku beegan tahay 3da bisha 10aad Oktoobar, sanadkuna waa 2022. Intaad maqasheen qodobadii warkeena ugu door karoona ay ahayeen. Kusoo dhawaada warkaas oo faahfaahsan. Waxaa la diyaara wariyeena Luul Maxamuud Aadan.
Mahadsanid war soo saareheena subax, Axmed Dirir Nuur. Bismillaahi raxmaan raxiim. Aynu ku bilownay, dhegeystayaal, warkeena subax. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in duqeyn ka dhacday gobolka Jubbada Dhexe lagu dilay mid ka mid ahaa aasaasayaashii Al-Shabaab. Dhinaca kale, xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in duqeyntii lagu dilay sargaal ka mid ahaa Al-Shabaab uu ahaa mid ay uga argudanayeen weerarkii dhowaan lagu dilay taliyihii qaybta booliska gobolka Banaadir, Farxaan Maxamuud Qaroole. Cali Cilmi Salaad ha inoo faahfaahiyo warkan.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in duqeyn ka dhacda gobolka Jubbada Dhexe lagu dilay mid ka mid ah hogaamiyayaashii aas-aasay kooxda Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa lagu sheegay in howlgalkan uu ka dhacay deegaanka Xaramka ee gobolka Jubbada Dhexe 1dii bishan Oktoobar, waxaana lagu dilay Cabdulaahi Nadiir. Cabdulaahi Nadiir ayaa ahaa madaxa dacwadda kooxda, waxa uuna ka mid ahaa kuwa ugu khatarta badan Al-Shabaab, ayaa lagu yiri qoraalka dowladda. Qoraalka ayaa intaasi lagu diray in Cabdulaahi uu horey u soo noqday madaxii shuruudda iyo maaliyadda, waxa uuna ka mid ahaa aas-aasayaasha kooxda, xilli shakhsigan ee Al-Shabaab ay u diyaariyeen inuu bedelo hogaamiyaha kooxdaas Axmed Cumar Abuu Cubeyda oo xanuunsan, sida lagu sheegay bayaanka ka soo baxay dowladda. Hogaamiyahan la dilay oo magaciisa lagu sheegay Cabdulaahi Nadiir waxaa madaxiisa dul saarnaa lacag, waxaana si weyn u doonayey dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa saaxiibada caalamka, waxaana ugu dambeyn soo helay sirdoonka NISA ee Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalkan. Cabdulaahi Nadiir oo loo yaqaana Cabdulaahi Yare waxaa $3 milyan madaxiisa dul saartay dowladda Maraykanka, waxa uuna aad ugu dhowaa hogaamiyihii sare ee kooxdaas Axmed Godane oo isna duqeyn lagu dilay 2014kii. Qoraalka madaxiisa la dul saaray lacagta 3da milyan waxay dowladda Maraykanka ay ku sheegtay in Cabdulaahi uu adeegsan jiray magacyada Cabdulaahi Yariisow, Cubeyd, Cabdulaahi Yare, uuna horey u soo noqday madaxii warbaahinta Al-Shabaab. Dilkiisa waa qodax laga siibay ummadda Soomaaliyeed, ayna ka nasan doonaan khatarta iyo marnahabaabinta uu ku hayay bulshada, ayaa lagu yiri qoraalka dowladda. Dowladda ayaa sheegtay inay ka go'an tahay in la ciqaabi doono dhammaan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee dhibaatada ku haya shacabka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa sheegay in dilka hogaamiyahan uu bilow argoosah uu u yahay dhammaan dadkii ku dhintay dagaalada lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Dilka Cabdulaahi Nadiir oo ah madaxii hore ee dacwadda, haddana ahaa madaxii jabhadda iyo iskudubaridka dhammaan howlaha Al-Shabaab, waxa uu bilow u yahay in loo argudo shuhadadii ay uga horreeyeen Farxaan Maxamuud Aadan, Cilmi Hagar Guure iyo dhammaan shuhadadii Soomaaliyeed ee ku maqan ama ku baxda dagaalka lagula jira kooxdaas, ayuu yiri qoraal uu soo saaray wasiirka gaashaandhigga. Ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay dhanka kooxda Al-Shabaab oo ay uga hadlayaan dilka loo geystay mid ka mid ah hogaamiyayaashooda, xilli dowladda ay sheegtay inay ku daba jirto dagaalamayaal iyo weliba hogaamiyayaal sarsare oo kooxdaasi ka tirsan.
Faahfaahino ka soo baxaya dagaal dadka deegaanka iyo ciidanka dowladda federaalka iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaan ka tirsan bariga gobolka Hiiraan. Axmed Dirir Nuur ayaa inoo faahfaahinaya.
Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo isgarabsanaya ayaa xalay mar kale weerar ku qaaday Al-Shabaab deegaanka Yosooman ee bariga gobolka Hiiraan. Wararka halkaasi aan ka helayna waxay sheegayaan in dagaalkaasi khasaare kala duwan oo ka dhashay, kaasoo saacadii lasoo dhaafay ka dhacay meel u dhow deegaanka Yosooman oo horey ay uga baxeen ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka. Wararku waxa ay sheegayaan in weeraro isxigxigay ay ka dhaceen aagga deegaanka Yosooman ee gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ayaa wararku waxay sheegayaan hadda inay ku sugan yihiin aagga deegaankaas, iyadoo weli howlgalle iyo dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay ka wadaan. Al-Shabaab ayaa sidoo kale aan ka fogeyn aaggaasi, waxaana suurtagala mar walba isku dhaca dhinacyada dagaalamaya ee Al-Shabaab iyo ciidanka dadka deegaanka iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo isgarabsanaya. Weerarka ayaa ahaa xalay mid ay bilaabeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka. Tiro ka mid ah saraakiisha ciidanka dowladda ee dagaalka hogaaminaysa ayaa sheegay in weerarka ay ku dileen xubno ka mid ah saraakiisha Al-Shabaab, iyadoo dhinaca kalena ay jiraan khasaare soo gaaray ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka. Iyo Sooman waxay ka mid ahayd deegaanada dhowaan ay dib uga soo ruqaansadeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka, iyadoo deegaanadaas iminka lagu arkayo dhaqdhaqaaqa xooggan ee ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka oo isgarabsanaya. Haylul.
Mahadsanid, Axmed. Markaana Qaramada Midoobay ayaa mar kale waxa ay ka dheerinaysaa xaaladda ay sababtay abaarta ka jirta gudaha dalka Soomaaliya. Madaxa hay-adda isku dabaridka gargaarka biniaadantinimada ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in abaarta ay weli faraba'an ku hayso Soomaaliya, iyadoo in ka badan 8 milyan oo qof oo kaalmo bili-aadannimo u baahan yihiin. Xilli roobaadka soo wajahan oo horey saadaal looga bixiyey oo la sheegay in roobab aan badnayn ka di'i doonaan Soomaaliya, taas oo ay hay-adda gurmadka bani-aadamnimada ee Qaramada Midoobey ee walaaca horle ka muujisay. Madaxa hay-adda isku dabaridka gargaarka bani-aadamnimo ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa soo hadal qaaday weerar Al-Shabaab ay dad shacab ahaa ku dileen gobolka Gedo, kuwaasi oo ceelbiyoodyo qodanaya, waxaana uu sheegay in tallaabadaasi guracan ay Al-Shabaab ay qaadeen ay burburinayso ay ku burburinayaan ceelbiyoodyada ay sii kordhin karto gaajada iyo macluusha ka jirta gudaha Soomaaliya. Maamulka degmada Balcad ayaa odayaasha dhaqanka iyo shacabka ugu baaqay inay ka qayb qaataan abaabulka dagaal ee ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa inoo soo diray.
Ayadoo howlgalla ka dhanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka socdaan qeybo ka mid ah deegaano hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo ay wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya, ayaa maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe saacadihii lasoo dhaaf waxay kulamo ka lahaayeen howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo ay la qaadanayeen qeybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan odayaasha dhaqanka ee degmada Balcad. Gudoomiyaha maamulka degmada Balcad, Qaasin Cali Nuur Furdug, ayaa ugu baaqay beelaha dega degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe in taageeray u muujiyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee wada howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Ummadda waa dareemi kartiin dhibka ay ku hayaan. Soomaalinimo waa ka tageen, islaamnimona way ka tageen, khawaarijnimadoodii bannaanka lasoo. Marka in maanta annagayna joogtaa inaan laayno ummadda, dhaafinno naf iyo dhiig aa hurno, insha Allah waa rajaynaynaa. Qof walba oo reer Balcadana waxaa waajib ku ah, amba ummad Soomaaliyeed amba Hirshabeelle, waxaa waajib ku ah inay khawaarijtan la diriraan, soo garab istaagaan ciidamadooda, soo garab istaagaan maamuladooda, si meel leesaaga mariyo deegaankan. Inta sane ay haystaan, qof weliba oo reer Balcad ah, qof beertiisa inta tegay maanta tacbada kuma jiro. Wuxuu ka tacba waayan oo ayaga maanta in mar ayagii laga sii cabsado, ayagoo awooddoodii aa u jeedna meeshay marayso, waa daciifnimo. Beel weliba waxaa ka codsanaynaa, qabiil walba waxaa ka rajaynaynaa, shacabka Balcad oo reer Balcad dhammaantoodna waxaa si guud uga codsanaynaa inay soo garab istaagaan ciidamada qalabka sida.
Dhowaan ayay eed markii ciidamada dowladda Soomaaliya ay howlgallo ka sameeyeen qeybo ka mid ah deegaano hoostaga degmada Balcad, gaar ahaan saldhigyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan degmada Balcad iyo degmada Afgooye, xadka ay wadaagaan. Inta badanna ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee u suurta gashay in deegaano dhowr ah ee Al-Shabaab ay ka saaraan. Weli waxaa ka socda degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe deegaanada hoostaga dhaqdhaqaaqyo xoogan ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kaasoo ay ku doonayaan in deegaano horleh ay ku gaaraan oo ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasi subaxa uu idinkaga imaanayana waa Idaacadda Kulmiye, magaalada Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Dowladda Faransiiska ayaa lagu eedeeyey hagaldaacinta dagaalka dalka Ukraine ka socda. Haddii Faransiisku uu doonayo Yurub uu ku hogaamiyo isku tiirsanaan dhanka militariga ah, maxaa keenay inay yaraato kaalmadiisa ku aadan dagaalka dalka Ukraine? Waa su-aal ay isweydiinayaan qaar ka tirsan mufakiriinta ugu sareysa dalkaasi, kuwaasi oo ku cadaadinaya madaxweynaha dalkaasi Faransiiska ee Emmanuel Macron inuu qaato go-aan deg deg ah oo hubdheeraad ah ugu dirayo caasimada Kiev ee dalkaasi Ukraine. Qiimeyn dhowaan la sameeyey ayaa waxa ay muujinaysaa in Faransiiska uu wax ka 2% ku leeyahay hubka dibadda uga imaanaya dalkaasi Ukraine. Mareykanka ayaa dalkaasi waxa uu ku caawiyay 49% hubka dibadda uga yimaada, waxaana ka walaacay sida ay sax ku tahay xogta muujinaysa in Faransiiska uu kaalin hoose uga jiro waa kaalmada dagaalkaasi Ukraine. Ugu dambeyntiina, tirada dadka ku dhintay dabeelaha ku dhuftay gobolka Florida ayaa sii kordhaya. Wararka ka imaanaya gobolka Florida ee dalka Mareykanka ayaa waxay sheegayaan in tirada dadka ku dhintay duufaan la magac baxday Lan inay sii kordhayso, waxaana haatanba tiradaasi ay sii mareysaa ilaa iyo 51 qof dadka ku dhintay. Shaqaalaha waa samata bixinta ayaa weli waxay ku jiraan baadigoobka dadka ku hoos jira goobaha ay duufaantu burburisay, gaar ahaan meelaha duufaantu sida xoogaha ay ugu dhufatay oo ku yaala dhinaca Koonfur galbeed ee gobolkaasi Florida. Duufaantan ayaa waxa ay tahay mid ka mid a duufaanadii ugu awooda badnaa ee ku dhufta dalka Mareykanka, waxayna sababtay inay dhulka la sinto guryo badan oo ku yaala xeebta loo dalxiis tago ee ku yaala gobolkaasi Florida. Guud ahaana warkii subaxaad kala socoteen Idaacadda Kulmiye waa naga intaa.